Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allah subxaana watacaala ayaa mahadle. Galabta oo caaweeye habeennimadii inooga harsantay daqiiqaad kooban ama saacada iyo miridho kooban, waxaa soo gelaysa habeen barakaysan, habeen Ilaahay subxaana watacaala uu fadli fara badan fara badan inoogu tilmaamay, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inoogu sheegay. Waa habeenkii Carafa, waa yowm alcarafa, waa maalinkii sagaalaad bisha Carafa. Waa maalin Ilaahay subxaana watacaala ku dhaartay: walfajri walayaalin cashri washafci walwitri. Waxa weeyaan 10-ka uu Ilaahay subxaana watacaala ku dhaartay. Ibnu Cabaas oo ah mufasir haadihi lumma iyo Mujaahid oo ardaygiisa ahaa waxay ku tilmaameen 10-ka casho inay yihiin 10-ka bisha ugu horeeya Carafa, Dulxija. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qofka maalinkan oo kale sooma waxa uu helaa, waxaa loo dhaafaa dembigii sanadkii tegey iyo sanadka soo socda. Marka waxaan ku baraarujin lahaa bulshaweynta iyo ummadda caalamul islaam ku sugan in laga faa'iidaysto maalinkan fadliga faraha badan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.